Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad ee wararka gaanka gaandunida o dhan. Waa 13-kii bishii February 2025. Dowladaha Masar iyo Qatar waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan wadahadallada xabad joojinta ee Xamaas iyo Israa'iil. Wadamada Carabta ayaa la sheegay in si ka daran sidii hore hadeerto ay arrinta xabad joojinta u daneynayaan, sababtoo ah hadeerto haddii xabaddu dib u bilaabato waxay ka baqayaan Bariga Dhexe in xabaddu isku yeedho. Dadkooda cadhaysan ee ka cadhaysan ilaa iyo Sacuudiga in lasoo qoray sodhayna ee cadhadooda la xakamay kari waayo. Wararka waxay xaqiijinayaan in wafuudda Xamaas ka socota ee dalka Masar magaalada Alqaahira jooga ay si aada u xoogan oo la daaladhacayaan in ay xabad joojintu ay hirgasho. Mid ka mid ah saraakiisha ururka Xamaas, Maxamuud Mardaawi, ayaa goortii horeysay waxa uu sheegay inay jiraan calaamado wanaagsan oo ah in dadka la sii day karayo maalinta Sabtida ah, laakiinse waxa uu sheegay in ururku gebi ahaanba uusan dhinaca kale kasoo gaarin wax wara dhinaca Israa'iil. Wadamada Carabta ayaa la sheegay inay si aada u xoogan ay arrinta isugu dayeen inay badbaadiyaan. Dhanka kalena wadamada Urdun iyo wadanka Masar ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay mase ka noqdeen markii ugu horeysay, islamarkaana ay si taariikhiyana uga wada shaqeyn doonaan waxa uu ugu yeedheen markii ugu horeysay inay ka hortagaan qorshahan wadankooda lagu qabsanayo. Qorshahan wadanka iyaga lagu qabsanayo wuxuu noqon doonaa mid aan si aada u xoogan uga wada hortagno annagoo iskaashanan, ayaa laga soo sheegay labada dal oo markii ugu horeysay yeeshay kulan degdeg ah. Wararku waxay sheegayaan in labada wadan ay si aada u xoogan marba mar ka dambaysa ay uga wada hadlayaan. Boqorka Urdun oo isagu madaxa dhulka loogu soo dhuftay iyo Cabdilfataax Casiis iyo gorsii horeysay indhaha loo guduudiyey ayaa kulamadoodu waxay ahaayeen kuwo aada u xoogan. Waxaanu gabi ahaanba ku heshiinay midnimo labada dal inay qaataan hal boos, hal bogcad ka taagaan, ayay yidhahdeen. Labada hogaamiye waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in Urdun iyo wadanka loo yaqaano Masar ay arrintan ay gebi ahaanba ka shaqeeyaan, oo ah in qasatib loo dhiso, in lacagtii la raadiyo. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa u arka in Trump ugu yaraan hadeerto Carabtii durbawa uu ka ogolaysiiyey inay keligood dhisayaan wixii lagu burburiyey hubka Maraykanka. Waxay u egtay durbawa inay banaanka la taagan yihiin. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay inay banaanka la taagan tahay wax alaale wixii qora ee ku baxaya oo lacaga, waxayna sheegeen inay bixinayaan wax alaale wixii lacaga ee lagu dhisayo Qasa. Israa'iil ha burburiso, hubka Maraykanka iyo lacagtiisana ha la isticmaalo, Carabtuna ha dhisto. Waa sheekada hadeerto ee kusoo gabagabowday. Xataa haddiiba waxaa la yidhi qayla gardhaweysa, waxyaalaha qayla gardhaweysa Soomaalidu ereygaas aad baan u jeclaa. Qayla gardhaweysa waxaa weeye markaad rabtid waana sida istaraatiijiyadda negotiationka loo galo. Trump waxyaalaha uu yaqaano waxaa weeye baa la yidhi in negotiationka businesska uu yaqaana. Hadda arrinta business buu ka dhigay, moogti saasaa moogtahay loo ogolaysiiyaa gorgortanka businessku yaqaana. Intaan iga dhin waa dilaal, dilaalku moogtahay waa professional, soo ma ogid? Hadda qayla garaweysa waxaa weeye beriga dhawatay innaga masiibada ugu dhacday baddeena la saxeexay. Xasan Sheekh Maxamuud sanad baan la hadlayn oo lahayn war qayla gardhaweysa samee, war qayla gardhaweysa samee. Marka horeysa diyaaradda Etoobiya hawada ka xidh, una go kaf, qaadkooda jooji, baradhadooda jooji, ciidankooda waddanka ka baxa dheh. Hadduu bilaabi lahaa bishii January 2024, qayla gardhaweysa noqon lahayd. Waxaa laga wada hadli lahaa war idinkuna bal go'aamadan dabciya haddaad tihiin Soomaali, war idinkuna Etoobiya ka noqda arrintan ka noqda. Laakiinse muxuu yidhi? La hadli maayo, wallahi la hadli maayo, wallahi la hadli maayo noo lahaa buu saxeexay. This is marka Trump wuxuu isticmaalay. Trump hadda wuxuu isticmaalay qaylaha gardhaweyse oo wuxuu yidhi meesha dadka baa laga hufaanaa dhisaye, sooma dadkaba yaysan igu soo noqon buu yidhi. War maya, annagaa dhisane, iska daa, dadku ha joogeen buu Sacuudigu leeyahay. Waa la baraya, annagaa lacagta bixidana walaalow, daa dadku ha joogeen. Halka uu ogolaysiiyey moogti. Waxaa laga yaabaa marka hadda marka Sacuudiga tago inuu yidhahdo, "Oh, okay, fine, ma dhisan ha, annaga lacagna weydiin maysaan, sooma aha, dee ku socda haddaba, annaga maalinta wax nala hadlina, shilin daba hana weydiinina." Ilaa meeshan $50 bilyan baa ku baxaya, lacagta lagu bururiyana Maraykan baa lahaa, hubka lagu bururiya Maraykan baa lahaa, doolarna bixi maayaan. Ugu yaraantaasuu qaadanaya mogti. That's how you negotiate dowladnimada. Saas ninkaas aan dowladnimadaba ugu horreysay 4-tii sane uu soo xukumay aan weligii waxba aqoonin yaa dhaama, moogtahay, kuwa maanta inaga madaxdeena ah maba yaqaanaan sida negotiationka loo galo. Qayla garaweysa maba garan karaan. War wadan aan awood lahayn adduunka ma jiro, yaan lagu waalin. Wadan aan awood lahayn ma jiro. Wadamada yaryar uu Trump handadayo, hal wadan oo isdhiibay weli maaragtay oo yiri dowladda Maraykanka waa naga awood badan tahay, waa naga dhaqaalo badan tahay, waa naga dad badan tahay, way naga teknolojiyad badan tahay, way naga nuclear badan tahay, nuclear bay haystaan oo cararay maaragtay. No, you will never see it, because dalnimada sida loo rangareeyo way ka duwan tahay sida islaan iyo caruur loo rangareeyo. Islaan iyo caruur sida loo rangareeyo way ka duwan tahay dowladnimada sida loo rangareeyo. This is the waxa aynu lack gareyna, this is what we are lacking. Leadership bayna haysanin. Ethiopia way naga liidataa, maxayna dhaantaa Ethiopia? Maxay ku dhaantaa maanta Ethiopia? Soomaaliya haddii maanta islayso, dad ahaan innagaaba ka awood badan, maxayna dhaantaa? Negotiationka loo baahnaa baan la gelin, dadkii ehelka u ahaa baan gelin, dadkii ehelka u ahaa baan loo dirin, in la galaan la doonaynin, lamana garan waayin baan anigu aaminsanahay. Waa loola kasay, waayo haddaysan wadaniyad jirin dee lama difaaci karo dal. Runta ragga kama nixiso. Soomaalida runtan dhagaha loo saaraya, ama jeclow ama nebcow, kooxda wadanka haysataa waa kooxdii ugu liidatay ee taariikhda Soomaaliyeed soo marta. Meel kasta waan ka eegay anigu, meel kasta waan ka eegay. Hal shay oo ku wanaagsan yihiin haddaad ii sheegtaan Oo Ilaahay aan la hortagno, adna aad Ilaahay berito la hortagayso. Iisoo qor hoos commentska, iigu soo dhaaf. Halkaa shay bayna kasoo dhalaaleen oo ay wax inooga qabteen oo aynu ku naaloona haddayna Soomaali maanta nahnay baad dhihi kartaan. Apple shirkadda la yidhahdo iyaduna waxay ku dhawaaqday, iyo shirkadda la yidhahdo Apple, in ay iyadoo ka cararsa ganaaxa Trump ugu hanjabay in ay update gareynayso magaca Trump bixiyey ee Gulf of Mexico ay ku attach gareynayso. Marka la baaro gacanka Gulf of Mexico wuu soo baxayaa ee shirkadda Apple aad ka baadho, laakiinse waxaa ku qoran in Trump u magacaabay Gulf of America. Arrintan waa arrin la yaab leh, waana sida shirkadaha dalka Maraykanku ay u xeeladaysteen. Shirkadda Google ayaa goortii horeysay sidan oo kale samaysay, waxayna sheegtay in iyada oo ay ka cararayso ganaaxa oo Trump iyo maxkamadihiisa in ay ku attach gareynayso magaca uu Trump bixiyey. Senegal waddanka la yirahdo waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ciidanka waddanka Faransiiska ay sida ugu dhaqsaha badan uguna soo gashay waddankooda looga hufo. Dowladda Senegal ayaa deadline u qabatay waddankaasi in dhammaadka markaasi sanadka 2025 askariga ugu dambeeya uu ka baxo waddankooda. Waddankan ayaa noqonaya wadamadii ugu dambeeyey ee qaaradda galbeedkeeda dhinaca ee waddankaasi Faransiisku sida dadban u gumaysanayay ee iska erya ciidamadaasi. Madaxweyne Bassirou Diomaye Faye ayaa waxa uu sheegay ee da'da yar waddankaasi in dalkiisu isku filan yahay, sidaa daraaddeedna aysan jirin sabab ay 150 sannadood kadib ay usii joogaan waddankooda. Wargeyska Le Monde ee kasoo baxa waddankaasi ayaa ku adkaystay in waddanka Senegal uu gebi ahaanba cabasho warqada uu usoo diray madaxweynaha Faransiiska, uuna sheegay in aysan waddankooda xor noqon karin tan iyo inta ciidamo shisheeye ay joogaan. 350 askari weeye waxaa laga hadlayaa. Sideenoo kale kumanaan iyo kumanaan kun oo askari oo dambe lama codsan, iyadoo oo ay ahayd in bishii December ee sanadkii hore inay weydaartay askariga ugu dambeeya waddankeena uu ka baxo, laakiinse kadib jabkii aadka u xooganaa ee ciidankeena loo geystay iyo dhibaatadii aadka u weyneed ee la geystay la ajligeed ayaa keentay in dhibaabo aada u xoogan oo inagu dhaco, dib u dhacna inagu yimaadaan ciidamo hor leh oo markaasna aynu dalbanno, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi in ay dabudhic wadankeena uu sii socdo marmarka dambaysa. Trabeelka waxyaalaha dalalka caydhinaya dalkaasi ayaa soo badanaya. Berihii ugu dambeysana waxaa la sheegay in wadamo hor leh ay go'aansadeen inay wadanka Faransiiska iska eriyaan. Dalka Chad ayaa kamid ah wadamadii ugu dambeeyay taasi soo biyey. Wararka waxaa la dhinaca darasada qiimaha qaybta afraad.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.